Tableka meesha ku yaal waxaan umalaynaa inuusan kugu cusboonaa doonin, oo horey waxaan uga soo shaqeynay anagoo isticmaalayna function loo yaqaano VLOOKUP ayaan kusoo xalinay. Functionka VLOOKUP laba qayb ayuu ku koobnaa. Qaybna wuxuu noqonaya exact match, qaybna approximate match. Qaybta approximate matchka, isku dhadhaweynta, ayaan soo isticmaalnaa si qofka wuxuu shaqaystay tablekan looga raadiyo, kadibna lasoo qabto taxiga amba canshuurka percentagekeeda ku habboon ayaa lasoo qabanayay. Intaa waxay ka dambeeya net payga ayaan sidaas ku xisaabinaynay. Meeshan waxaan ku haysanaa shaqaale magacyadooda iyo shaqaalo walba wixii alaaba uu sameeya. Tusaale ahaan, waxay ka shaqeeyaan harqaan. Harqaanka waxaa lagu xisaabtamayaa nin kastaba inta shaati oo tolo. Haddii aan ka dhigno dukaan kaba lagu sameeyana, waxay noqonaysaa inta kaboodoo qofka uu sameeyo ayaa lagu xisaabtamaya. Shirkadda waxay ogashahay halkii shaati inay bixiso $7.5 ayay ku siinaysaa. Marka qof walbaba waxay ku xiran tahay inta shaati uu sameeyey ayuu lacag ku qaadanaya. Qofkii shaatiyo badan sameeyey gross profit, gross paygiisa wuu ziyaadaya. Qofkii shaatiyo yar sameeyeyna gross paygiisa aad ayuu u yaraanaya. Bal marka hore aan xisaabina gross payga. Way iska fududahay, formula yaroo koobanaa meeshan ku qorayna. War waxaan leenahay qof walbaba wixii uu sameeyey. Bacdamaa rabo formulada hoos inaan kobiyeeyo, godkan inuu iska socdo oo baahanahay, waxaan ku dhifanaynaa inta shirkadda ay ku bixinayso, $7.5. Dadkan way ka wada siman yihiin. Formulasan haddii aan ku koobiyey, godkan dhaqaaq ayuu bilaabaya. Godkan inuu meesha istaagnaada ayaan rabaa. F4 ayaan taabanaya, hal mar jiha walba ayaan ka xirayaa. Control Enter ayaan leeyahay, waa qabanayaa. Laba joor ayaan gujinayaa mousekeyga markii aan u dhaweeyay dhinaca midigta ee hoose, calaamadiisana oo noqdo pluskaas waxaa loo yaqaanaa fill handle. Laba joor ayaan gujinayaa, formulada godka ugu hooseeyo ayuu geenayaa. Laba joor haddii aan gujiyo, formula si sax ayay u shaqaynaysaa. Yaasira ugu dambeeya 900 ayuu shaqaysta. Lacagtan waxaa loo yaqaanaa gross pay. Waxaan u baahannahay inaan canshuur ka jarno. Canshuurtan laga jarayo waxay ku imaanaysaa inaan fiirino tableka meeshan ku yaalo. Tablekan ayaa muhiim noqonayso. Dowladda qofkii shaqaystaa oo gross paygiisa uu yahay 0 ilaa inta laga gaarayo 199.99, waa 200 intaan la gaarin, 200 oo hal penny dhiman waayo. Dowladda waxay ogoshahay wax canshuura inaysan ka qaadan. Macnaha lacagtaas waxaa lagu talagalay inuu qofkan ku noolaado, isku dabaro, dakhli badan ma soo gelin. Marka dowladda waxay go'aansatay in dadkaas oo kale aysan waxba aysan ka qaadin. Waxay leedahay waris dabara. Marka waxaa ugu daran dowladda inay dadkaas dhahaan lacag ma haysano, oo kadibna ay unemploymentiga ay soo buubuuxiyaan form oo dowladda lacag laga qaado. Meeshii dowladda lacag ka bixi leed, waxay dhahdaa: "War idinka wixii yaraa shaqaystiin oo 200 ka hooseeya idinka iska isticmaalaa, isku dabara." 200 ilaa 499.99 dowladda waxay ka rabtaa 2% ee canshuura. 500 ka bilaabo ilaa 749.99 dowladda waxay ka rabtaa 5% oo canshuura. 750 iyo wixii ka badan dowladda waxay ka rabtaa 7%. Marka 7% oo canshuura ayay bixinayaan, waxayna ka bixinayaan gross paygooda, waxay shaqaysteen. Bal marka hore meeshaan aan kusoo xisaabino lacagahan kala duwan ama shakhsiyaadkan kala duwan ee gross payga helay, waxaa canshuur ahaan ugu soo aadayo 0, 2%, 5% iyo 7% wixii ku aadaya ayaan xisaabinaynaa. Haddii aan soo qabto qofka ugu horeeya oo Cantar, tusaale ahaan Cantar 585 ayuu shaqaystay. Wuxuu u dhexeeyaa labadan category, 500na uu ka badan yahay, 750na uu ka yaryahay, dhexdan ayuu ku jiraa. Waxaa lagu canshuurayaa 5%. Jaamac oo kale waa qofka ku xiga, asagana 5% ayaa lagu canshuurayaa. Haddii aad usoo fiirisid Bashiir oo kale, $127 ayuu shaqaystay. $127 labadan ayuu udhexeeyaa, 0 ilaa 200 ayuu udhexeeyaa, dhexdan ayuu ku jiraa. Marka wax canshuuro laga qaadaya male, waa zero. Marka waxaan sameynaynaa marka hore percentagekii qof walbaba canshuur ahaan ugu aadi lahay ayaa meeshan kusoo diyaarinayaa, kabacdina lacagta laga jari lahay ayaan xisaabinaynaa. Marka laba talaabo ayaan qaadi doonaa. Talaabada ugu horeysa waxay noqonaysaa inaan isticmaalno VLOOKUP. Waxa aan wax ku raadinayna wuxuu noqonayaa qofka gross paygiisa. Bacdama formula hoose u koobiyanayo, godkan inuu iska socda ayaan rabaa oo waa fasaxaya. Comma ayaan leeyahay. Tableka ayaa ku xiga. Tablekii waa kana, intaan ayuu noqonayaa. Tablekan inuu dhaqaaqa ma rabo. F4 ayaan taabanaya, jiha walba ayaan ka xiraya, ilaan formuladan hoos ayaan rabaa inuu koobiyo. Tablekan inuu iga daba socdo ma rabo. Comma ayaan leeyahay. Column index. Tableka wuxuu ka kooban yahay laba column.
Koo, labo, columnka labaad ayay noqonaysaa waxa aan raadinayno, oo columnka koowaad waxaa ku qoran gross paygii amba lookup valuega. Marka isaga ma noqon karo waxaan raadinayna, waa inuu noqdaa columnyada ku xiga mid ka mid ah. Marka bacdama tablekan laba column ka kooban yahay, midka labaad ayuu noqonaya, waana tax rateka meesha uu ku qoran yahay. Comma ayaan leeyahay. Nidaamkan wax ku raadinayno, exact match haddii aan doorano, weligeen meeshaan kama helino 585. Meesha haddaa raadisid 585 male. Functionka wuxuu soo saarayaa error, ma la heli karo, not available. Laakiin anaga nidaamka wax ku raadinayna maaha si sax ah 585 meesha in looga raadiye. Waxaan rabnaa in lasoo dhadhaweeyo, dhadhaweyn meesha uu ku dhici karo categoryga in lasoo saaro. True ayaan leeyahay amba one waa ku qori karaa. Inta wax ka dambeeya bisha ayaan xirayaa. Intaas wixii ka dambeeya enter ayaan leeyahay. Horey wuxuu kasoo tuuray percentageki. Laba jeer ayaan gujinayaa. Haddii aan marka si fiican kuugu sharaxo oo aan percentageka aan u wareejino, meesha waxaa kasoo muuqanaya percentageski meeshan kala kala duwan ee meeshan ku yaalay, in la fiirinayo qof walbaba gross paygiisa, kadibna lasoo saarayo percentageka ku hagaagayo. Bashiir oo kale, bacdama $27.5 uu shaqaystay, wax percentage oo laga rabo male. Yaasir oo kale 900 uu ka badan yahay, 750 wax ka badan waa 7% ayay noqonaysaa. Percentagekan waa bedelayaa, waxaan ka dhigayaa general, sidiisa hore ayaan ku celinayaa, bacdama aan rabo formulada inaan wax ka bedel aan ku sameeyo. Godka ugu dambeeya laba jeer gujinayaa. Equalsha gadaasheeda ayaa imaanayaa. Intaan haddaan soo saarnay waa tax ratekii amba boqoleydii. Waxaan rabnaa lacag ahaan inaan u soo saarno. Lacag ahaan waxaan soo saaraynaa tax rateka ayaa waxaan ku dhifanaynaa gross payga. Marka laba jeer ayaan gujinayaa formulada VLOOKUPka hortiisa, equalsha gadaasheeda. Equalsha hortiisa waxba laguma qori karo oo wax jiro maba leh. Equalsha gadaashiisa ayay noqonaysaa formulada inay imaado. Waxaan leenahay gross payga ayaan waxaan ku dhifanaynaa tax rate. Intaan dhan waxaan ku xisaabinaynaa tax rate oo ah boqoleyda canshuurta ee qofka ku waajibayo. Intaan horena wuxuu noqonayaa wixii oo shaqaystay. Labada markii lasku dhifto, meesha waxaa kasoo baxaya wax loo yaqaano deduction amba lacagta dowladda ay ka jaranayso. Laba jeer ayaan gujinayaa, hoos ayaan u dirayaa, kadibna waxaan u wareejinayaa currency oo lacag ayaan u bedelayaa. Bashiir oo kale wax canshuuroo laga rabo ma leh, laakiin dadkan nin walbaba canshuurtaas ayaa laga qaadaya, waxayna ku xiran tahay tax ratekiisa iyo weliba lacag ahaan inta uu shaqaystay. Net payga ayaan usoo gudbaynaa oo waxaan leenahay qofka gross paygiisa waxa uu shaqaystay ayaan waxaan ka jaraynaa dowladda waxa ay ka rabto oo deduction ah. Intaa wax ka dambeeya control enter ayaan leeyahay. Laba jeer ayaan gujinaya calaamadeeda markay pluska ay noqoto. Meesha waxaan kusoo saarna wax loo yaqaano net pay amba take home, qof walbaba lacagta gurigiisa uu la aadayo. Cantar oo kale wuxuu la aadayaa gurigiisa 555.35. Bashiir oo kale haddaa fiirisid, 127.5-tii oo shaqaystay intaba uu qaadanaya, gurigiisa ayuu la aadayaa. Wax canshuuroo laga jaraya haba yaraatee ma leh. Waxaan rabaa anoo isticmaalayo XLOOKUP inaan isla qaabkii aan maro ku xaliyo, walo waxyaalaha zaa'idana aan kusoo dari doono haddii la iraado, oo sidii qaabkii hore aan u sameynay xoogaa yar qaab ka duwan ayaan u samayn doonaa. Waxaan bilaabayaa marka hore inaan gross payga xisaabiyo. Equal ayaan leeyahay. Waxaan soo qabanayaa qof walba wuxuu iibiyey ayaa waxaan ku dhifanayay $7.50. $7.50-kaas waxaan ku qasbanaa inaan xiro. Bal markaan qaab kale ayaan u samaynaynaa. Waxaan soo wada gelinayaa dhammaan qof walbaba wuxuu iibiyey, range ahaan ayaan soo gelinaynaa, kadibna waxaan ku dhifanaynaa $7.50. Excelku wuxuu fahmayaa nidaamkan inuu yahay nidaamkii la daadinayay, split range inuu yahay. Wuu soo daadinayaa. Qof walbaba inta shay uu sameeyey ayuu wuxuu ku dhifanayaa $7.50. Enter markii aan taabto, jawaabta hore kasoo daadiyey. Cantar oo kale 78 xab ayuu sameeyey, waxaa loogu dhiftay $7.50, wuxuu noqday gross paygiisa 585. Markii lineka ku xiga la imaado, Jaamac 67 ayuu sameeyey, waxaa loogu dhifanayaa $7.50, 502.5 ayuu noqonayaa. Nuurta markii la yimaado oo ah lineka ku xigo saddexaad, 70 xaba ayay farsamaysay, waxaa loogu dhiftay $7.50. Kuwa kalena sidaas ayuu ku wadayaa. Marka wuu fahmayaa in god walbaba la rabo in lagu dhifto $7.50, si caadi ayuu ugu dhifanayaa. Waxaan u imaanaynaa qaybta deductionska, waana qaybta u baahanayno inaan isticmaalno XLOOKUP. Horena waxaan usoo isticmaalnay VLOOKUP. Waxaan qaadaynaa gross paygan ama lacagahan, waxaan ka raadinaynaa meeshan. Bacdama lacagahan si toos meeshan aan looga helaynin, isku dhadhaweyn ayay iska noqonaysaa. Markii aan helno meeshii uu lacagtaas ay kusoo dhaceysay, waxaan soo qaadaynaa rateka, waxaan soo dhigaynaa godka. Equal ayaan taabanaya, XLOOKUP ayaan soo qabanaya, tab ayaan leeyahay. Wuxuu u baahan yahay lookup value-ga. Meeshii aan hal xaba aan ka geli lahay dhammaan ayaan soo wada qabanaya, waa soo wada gelinayaa si uu u sameeyo markii enter aan taabto soo daadin. Taas waxay la mid noqonaysaa adoo mid mid u qaato, soo geliya, kadibna inta ah ka baartay. Comma ayaan taabanayaa. Lookup arrayga meesha laga baarayo tablekan ayaan soo gelinayaa, mana xiraayo, waa iska dhaafayaa bacdama aan split range aan samaynayo.
Comma ayaan taabanaya. Waxa uu soo celinaya wuxuu noqonayaa percentagekan amba tax rateka. Asagana uma baarin inaa xirtid. Comma ayaan taabanaya. If not found waa ka soconaynaa. Comma ayaan leeyahay. Haddaba afartan meesha ku yaalo waxaan u baahanaynaa midka labaad oo ah -1. Waxayna noqonaysaa exact match inuu u raadiyo amba midka ku xiga ee yar inuu soo qabto. Marka midkaas ayaan u baahanaynaa. Amba -1 ku qori kartaa, amba ka labaad ayaa soo qabanaysaa. Bisha ayaa xiraynaa, enter ayaa taabanaynaa. Hore wuxuu kasoo daadinayaa rateskii amba percentagekii oo dollar ahaana. Dollarkan wuxuu ka yimaaday in uu kasoo jiidanayo meeshan. Haddii kor aan bedelno oo aan ka dhigno percentage, waa samey karnaa. Control Z ayaan leeyahay. Sidiis ayaan ku dhaafi doonaa dilaalaad, because waxaan rabaa inaan ku dhifto gross payga si aan lacag ahaan aan u helo. Formulada waxay ku nooshahay godka ugu horeeya. Godadka kale haba yaraatee wax ku jira male. Godka ugu horeeya ayaa imaanaya, laba jeer ayaan gujinaya. Waxaan sameynaynaa isbedel yar ayaan sameynaynaa. Waxaan rabnaa canshuurtaas ee percentageka ah ee lasoo saaray in aan ku dhifano qof walbaba waxa uu shaqaystay. Marka dhammaan waxaan soo gelinayaa waxa ay wada shaqaysteen. Kadibna waxaan leeyahay waxaa ku dhifanaysaa canshuurtii. Canshuurtana meesha ayay ku diyaarsan tahay. Mid walbaba canshuurtiisa ayaa lagu dhifanaya. Inta wixii ka dambeeya enter ayaan taabanaya. Jawaabtii hore ayuu kasoo tuuraya. Meeshan waxaa soo baxaysa qof walbaba wixii uu shaqaystay oo gross paygiisa, iyadoo la fiirinayo in canshuurtii boqoli ahaan lasoo qaaday, kadibna lagu dhiftay gross paygiisa si canshuurtii oo lacag ahaan loo soo saaro. Marka canshuurtii oo lacag ahaan ayaan u haynaa. Net payga waxaan ku xisaabinaynaa gross payga ayaan waxaan ka jaraynaa deductionska. Marka qof qof uma kala jarayay, dhammaan shaqaalaha gross paygooda ayaan soo wada qabanayaa, kadibna waxaan ka wada jarayaa deductionskii hadda aan soo xisaabinay. Equal ayaan leeyahay. Dhammaan shaqaalaha soo wadageli, waxaan ka jaraynaa deductionskii, ayagana waa soo wadagelinaynaa. Marka taas waxay keenaysaa in godka ugu horeeya D13 pound signkaas wuxuu u isticmaalayaa ilaa hoos. Waxaan ka jaroynaa godkan E13, pound signkan wuxuu isticmaalayaa ilaa hoos. Si caadina ugu qori kartaa godka markaad dooratid oo click aad siisid, sidaan oo kale. Click markaad siisid, intaa ku jiidi lahayd waxaad taabanaysaa calaamadaas pound signka. Pound signka waa inaad qabataa shift iyo saddex, waa inaad taabataa. Saddex korkeeda ayuu ku yaalaa, laakiin shiftiga ayaa la qabanaysaa. Hore ayuu kasoo qabanayaa, ilaa hoos ayuu soo gelinaya. Wuu fahmayaa inta godo la rabo in la kala jaro. Enter ayaan taabanaya. Hore waxaa kasoo daadanaya jawaabta. Waxaan u malaysaa si saxa jawaabta ina usoo saaraya.